Nafta inuu ka jaro ayuu doonayey, taydii unbayna noqon bay tidhi. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Waa bahal, waa orgob weeyaan kani, orgob bahal weeye, waa buu samaysan yahay bahal. Ha laga qabto dadka bulshada, ha laga dhex qabto. Waa orgob, waa bahal. Iimaanka Alla kaa qaad, bahal weeye. Waar xoolaheedii iyo lacagteedii iyo kolkoolinteedii iyo jacaylkeedii waar xaggaad ku xoortay? Ma waxaad ugu micnihii maxaad ugu abaal gudday inaad qalato ood cunto meydkeeda? Maxaad ka faa'iidi maanta hadday dhimato? Maxaad ka faa'iidi? Wallaahi bahal aad iyo aad u xun baa tahay. Beritan wuu samaynayaa, bahal weeye, bahal weeyaan. Farxiya wallaahi inuu waxaa u quura caloosha ay hortay, inuu waxa u quura may ahayn, inuu dilo may ahayn, inuu ma garanaysa ku tacadiye may ahayn. Waxay tiri intuu iga kala jeexay dirici shiidka ahaa baa anigoo qaawan oo mudhiga gacanib cunay igu dhegay. Ilaa maantada ma hadli karayo, cunahana maaragtay way xanuunayaa, wejigii way qarsatay oo waxbuu ka yeelsiiyey. Aad baan uga xumahay wallaahi balaayada xun ee sida ah ee bahalka u eg ee bahdilan balaa kugu dhacday.
Wejiga dhan way qarsatay, indhaha way qarsatay, afka way qarsatay, ilkiibuu ka jebiyey. Marka dee qof bini aadan, hataa ilmaha yarkaa baa qayliya markii tacadiga lagu sameeya, xataa may hadlin. Marka waa ujeedaa inay gabadhii sixran tahay oo wax weyn jiraan. Marka Allah ha u boogadhayo. Dee dumar laan oo idinkuna dee mudaharaad sameeyo, gabadha wixii Soomaaliya jooga dee ha kaceen oo ha qayliyeen. Somaliland iyo Soomaaliya waa laga kaco, gabadha cadaaladeeda ha lasoo qabto.
Okay walaalo, halkan waxaa saaran Farxiya Fiska iyo Mubaarig. Horta Farxiya aad iyo aad baan uga xumahay arrintaas soo gaadhay. Gabadhan dad baa ku sheegay waa qof weyn iyo qof laga gabadhan gabadh yar weeyaan walaal. Shalay unbay ahayd walaalo markii ay ma garanaysaa heesaha soo qaadisay, butucsanayd ee qurux badnayd. Qofku dhuubnida badan iyo ma garanaysaa qalalka badan qof weyn buu ka dhigaa, wuu bahdilaa, especially dumarka da'daa markay joogaanna. Dumarku inay saa isu dhuubaan, saa isu qallajiyaan ma wanaagsana. Hase ahaatee ee kolley dee wuxuun baa jira. Ninkaasi sun runtii si xun buu sameeyey, bahal xun oo maxaa la yidhaahdaa yixira weeyaan. Inanta inuu sidaa u sameeyo oo waxaa ku sameeyo oo dhibka ku sameeyo, wallaahi aad iyo aad baan uga xumahay. Maanta markay hadlaysay wallaahi inanta waxaa ka muuqday micnihii qof kasta oo damiirle wuu la jirdhicoonayey, wuu la maaragtay dee wuu ka xumaanayey ilaa xad. Talow ilkihiina muxuu ku sameeyey? Miyuu kala baxay iyo wejigii miyuu cunay gebigeediba? Waxa weeyaan bahal xun oo dib jira weeyaan, aan dumarka qiimahoodana waxba ka garanaynin. Inantan waxa weeyaan inan sharaf leh, waa inan Soomaalida oo dhan ay jeceshahay, waa fanaanad aada u fiican, heesaheeda la jecel yahay. Gabadhan anigu ma aqaan, personal uma aqaan, laakiin inta la sheegay waxaa la waa gabadh aada u ixtiraam badan oo dadka ixtiraamta wallaahi, oo cid walba ixtiraamta, oo shacabkan u heesaysa ixtiraamta. Gabadh aada iyo aada u wacan oo la jecel yahay bay ahayd. Laakiin horta wixii kugu dhacaya waxaa la yidhi 1000 sannadood bay kaa weynyihiin, 1000 sannadood bay kaa weynyihiin. Inuu inantaa ay maaragtay ninkaasi xilo u noqoto, inuu ma garanaysaa qiimaheedii garan waayo, inay qof ka dhigto oo ay koolkooliso, inay ma garanaysaa marba u timaado, u soo dhoofto, inay dadka barto oo magac u yeesho. Micnihii wixii kugu dhacaa dee Ilaahay subxaana watacaala unbaa qalankiisa ku qoray. Maantaad xabiya biyo ahayd. Inantaasi way wanaajisay ninkaa. Intii ay iyadu ka maqnayd ee ay maaragtay dibadaha jirtayna guri qurux badan bay u dhistay, gurigaasuu ku noolaa, khayrkiibay dhaafisay, hees bay ku tidhi, waa ragga la siman bay ku tidhi. Laakiin muxuu uga dhigay inuu inantii uu uga tago meyd ahaan, meyd ahaan oonu nafba ugu talagelin. Micnihii waxbay gacmaha Alle kaago. Wallaahi aad baan uga xumahay Farxiyay. Waxba maaha, shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa kula jira. Ilaahay nabar xaqdarraha kaaga dhigo. Ninkaana ha la xidho, ha lala tacaalo in ninkaa la xidho. Waayo maanta haddii ma garanaysa la adkeyn waayo xadhigiisa, beritan wuu samaynaya. Bahal weeye, bahal weeyaan. Farxiya wallaahi inuu waxaa u quura caloosha ay hortay, inuu waxa u quura may ahayn, inuu dilo may ahayn, inuu ma garanaysa ku tacadiye may ahayn. Waxay tiri intuu iga kala jeexay dirici shiidka ahaa baa anigoo qaawan oo mudhiga gacanib cunay igu dhegay. Ilaa maantada ma hadli karayo, cunahana maaragtay way xanuunayaa, wejigii way qarsatay oo waxbuu ka yeelsiiyey.
Aad baan uga xumahay wallaahi balaayada xun ee sida ah ee bahalka u eg ee bahdilan balaa kugu dhacday. Qof ma doonay inaan habaaro, laakiin qof fiican ma aha absolutely. Inanta macnihii inuu sidaa u dilo, nafta ka gooyo, macnihii nafta inuu ka jaro ayuu doonayay. Taydii unbayna noqon bay tidhi. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Waa bahal, waa orgob weeyaan kani, orgob bahal weeye, waa buu samaysan yahay bahal. Ha laga qabto dadka bulshada, ha laga dhex qabto. Farxiyana no macnihii dee problem maaha, way kasoo kaban doontaa, waxaan way kasoo kaban doontaa. Dadkeediibaa dhinac taagan, faamilkeediibaa dhinac taagan, bulshadii Soomaaliyeed oo dhan baa dhinac taagan. Inanaad iyo wallahi hablaha fanaaniinta inanta ugu wanaagsan bay ahayd, ugu quruxda badan, ugu ixtiraamka badan, loogu jecel yahay, meel walba ka heesto, gobol kasta oo ay tagto inantaas sida loo soo dhaweeya waad yaabisaa. Marka waxba ma aha dee, laakiin Ilaahay baa kuu qoray, laakiin waad kasoo kaban doontaa haddii naftu gaadho. Aad iyo aadna waan idiin salaamay. Dee I'm sorry for her, wallahi I'm sorry for her, laakiin isaga waa orgob, waa bahal. Iimaanka Alla kaa qaad, bahal weeye. Waar xoolaheedii iyo lacagteedii iyo kolkoolinteedii iyo jacaylkeedii waar xaggaad ku xoortay? Ma waxaad ugu macnihii maxaad ugu abaal gudday inaad qalato ood cunto meydkeeda? Maxaad ka faa'iidi maanta hadday dhimato? Maxaad ka faa'iidi? Wallaahi bahal aad iyo aad u xun baa tahay. Anigu maxaa lahaa, balwad bay laheeyeen iyo waxbay cunayeen iyo waxaan ugu odhan mayno fadeexadaa iyo waxaas waa laga weyn yahay. Waxay adigu aadan arkaynin keligeeda walaal yaragal keliga ha yaragal, wixii adigu aadan arkaynin aadan shaahidtu ahayn, bil khayr qabtaa lagu jiraa, in lagu dambaabo waa khalad. Ninkani qol buu inantan ku xidhay, igu xidhay bay tidhi, furihiina wuu qarsaday. Calaykum asalaam waraxmatullah walaale, waanu kaa qaadnay. Haa walaal, waan kaa qaadnay, sugan kuusoo dhigayaa. Furihiina wuu iga qarsaday bay tidhi, dabeedna aniguba igu bilaabay, xalaale wixii joogay korkaygu ku dhameeyey. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Cadowsanaa waa bahal qumay, waa dadkii aakhiraadkii weeyaan kani. War bal qofkan iyo dembi badan isii gaadhsiina. Waan ka baxay, aadna waan idin
Waxaa waaye horta wixii dhacdada horta gabadha ku dhacda foosha xumeed, walaa aad baan ugu wadaqanayaa fanaanadeena Soomaaliyeed, fanaanadeena qaranka ahayd, gabar Soomaaliyeed oo ummadda ay wada jecel yihiin ay ahayd gabadhaad fanaanada ah. Walaahi dhacdo xun ayaa ku dhacda. Farxiyo, waa ka kabanaysaa insha Allah, laakiin Ilaahay waxaan kaaga rajeynayaa inaa ninkaas agtiisa meeluu taagan yahaba ka haajir. Qumayga uraayo, wallaahi waa qumay. Muxuu u dilayaa? Ma iska daaya hadduu rabay? Noloshaas iyo quruxdaas ay gelisay. Waa gabar lacagteeda uu cunaya, noloshaas quruxda badanna wuu galay, isagoo foolxumo badan buu ahaa ninkaas. Aragiisa maalintuu gabadha ay raacaysa waa laga naxay. Farxiyo, gabadhaas aad ay u qurux badneed. Insha Allah wayna ka kacee, cadaaladana insha Allah wuu hoos tegi doonaa. Ku socda, dadba jiifaan caruure.
Dilku waa dhacayo, weligeed baa dumar la dili jiray, wax weyn ma aha, laakiin marka horeba qofaan
What do you mean wax weyn maaha? Waxaad caadi uga dhigaysaa keligeede inaa caadi dumarka la dilo?
Waqtigaaga sug walaal, walaal, muudkaaga gal adiga waqtigaaga iyo adiga ra'yigaaga ka hadal, anigana ra'yigayga ka hadlaya.
Xasbuna Allah.
Wixii kaa anfaca ka qaado, wixii kaa anficina walaal ka tag. Thank you. Laakiin ayada gabadha fanaanada ah marka horeba maqaamkeeda ma aysan guursanin. Waxay ahayd gabar magac iyo martabo iyo mowqba Ilaahay isugu daray, Ilaahay taalaanta siiyey, fanaannimo, karti iyo dadnimo Ilaahay siiyey. Marka horeba waxay xiratay kaba aan kuweeda ahayn. So meelaan maqaamkaaga ahayn markaa tagtidna wax walbaa kala kulmaysaa, ma fahanti? Cunug yar oo dhoocil ah oo saqraan ah oo sarjooga khamriga ku cabaaya oo ilkihii bololeen, yacni haluusarnimo meeshuu ka gaaray waxaa ka garanaysaa xataa inuusan cadayan jirin ilkihiisa say u ekaayeen. Qof
Qofka markuu hadlaayo dadkii mud ku jira yes ama no u qora, kumitiga ugu qora, waa iska saartay meesha. Qofka markuu hadlaayo kumitiga wax loogu qoraa, sida dadka hoose wax u qoraa inaad riyaan ku soco walaale waay.
Marka gabadhaasi waxaan leeyahay walaal, sorry wixii kugu dhacay, naftaadaa sabab u ahayd, adigaa meelaan kuu qalmin istaagay. Dhoocil dhoociliintu way isdhaamaane, saddex bay isku darsatay: hanyaraan, faqri, qurux darro. Waay qofku waana wuxuu nagu xilatid qofka Tigir bay goysay, Afrikay tagtay, viisay qaadatay, markaas waxay soo guursatay ba at least nin madaxoo taajira bay soo guursato lacagaas. Qof faqri ah oo lacag haysan oo haddana qurux badnayn oo gaaja ah oo ilkihii bololeen oo xaaladiisa Ilaahay ogyahay, kaasaa igu dambaajin maanta dhan baa soomanaa. Haa, marka waa intaasaa kusoo gabagabeynaya. Farxiyo, waxaa leeyahay Ilaahay boogtaada saaxiib ha kuu dhayo. Qofkaasna maaragtay hala qabto dee dabcan wadan dowlad luu joogaayo, wadamada dowladda luu jooga waxa ka qabtaan. Intaasaa kusoo gabagabeynaya.
Insha Allah. Maadaama banaanka joogo, meeshana Afrika tahay oo hadda xabsi guri layidhi, Afrikana waan isku ognahay, habeen madow uu baxsan karaa hadduu xaaladda u yaabo jiq ku noqoto. Marka taa laftigeega waa in la ilaaliyo oo horta loo foojignaadaan leeyahay oo ninkan xabsiga lagu celiyo, waayo Soomaali baana waan is ognahay, xuduudada mar haddii la dhaafanaa cid soo celinaysa male. Midaas waa mid. Midda kale waxa weeyaan, gabadhan waxay u baahan tahay sida ugu degdeg badan horta skincare dermatology inay u tagto oo skinka laga gaaro, waqti degdeg u baahan yahay. Maskaxiyan bay u baahan tahay meeshaas, inkastoo counseling ay joogin ee dad la sheekaysato oo dee inkastoo ay jiraan wadaado bartay oo imika qurbaa ka tegay ay joogaan, dadkaasoo dhan bay u baahan tahay inay qur-aanka saarteen lafsadeeda u baahan tahay, skinkeegii inay dhakhtar skin aragtay u baahan tahay, waxyaabo badan bay u baahan tahay. Marka fursadii uma saamaxayso inay maxkamad waxay yarnaato iyo inay nafteedii inay soo noqoto Ingiriiska wixii ka heli lahaydna ee halkaa joogto, labadii iskuma helayso. Marka laba mid bay noqonaysaa: waa inay maxkamadda la dedejiyo oo ninkan waxa weeyaan la xukumo sida ugu degdeg badan oo arrinkan ay tiraahdo iga soo gabagabeeya. Waayo haddii la idhahdo waqtiguu ku dheeraanayaa, hadhow iyadana waxa weeyaan jirhkeygii waqti dee waxba laga qaban karin buu noqonayaa. Se iyada u sheegtay tiri waxyaabo badan baa jirhkayga ku maqan, taasna waa khatar weyn mogta. Skinkuna markiiba in laga gaadho u baahan yahay. Aniga say la tahay. Marka Ilaahay u boogadhayaan le intaasan ka baxa.
Hadli karaa, walaalo? Haa, walaalay, Ilaahay horta inantaas ha u boogadhayo Farxiya. Inan idaa badan oo qaaliya ahayd, laakiin dee kolley meel aan u qalmin unbay inantaasi gashay. Ilaahay baana sidan wax u qadiray. Ilaahay waxaanoo weydiinanaa inuu Ilaahay maad aragtay caafimaad siiyo, una wayna ladan tahay wataa hadlase Ilaahay u boogadhayo. Dee maxaa xabis guriga loogu haya? In la xidhaaba muhiima. Ninka inanta saa u dilay in la xidho weeyaan.
See guri loogu haya qof qof dilay? Wareer bal noo soo qoro bal, qof qof dilay see guri loogu hayaa? Maxaa xabsi loo geyn waaya? Taasoo sharciga ahayd, maxaa qaldan?
Waa la xidhay, waa la xidhay. Inantana Somaliland aad bay uga maad
Dama xiriiraba dee, nin guriga lagu hayaa baan lahay be. Suu xiran yahay.
May waa la
Nin guri lagu haya suu xiran yahay, ii sheeg inaadeer.
Waa la xidhay.
Doodin walaal, annagaa dhegaysanay, iyada afkeyga ku tiray.
Lama xirin ninkii guriga lagu hayaa.
I dhegayso, waa la xidhay, laakiin waxay tii damiin ayaa lagu soo daayay.
Damiin baa lagu soo daayay dee, haa, xabsi guri buu joogaa hadda.
Haa, hadda xabsi gurigu joogaa, laakiin waa lagu celinaya xabiska, laakiin in la xidho weeyaan oo hadda damba loo xidho. Damiin iyo waxaasi ma shaqaynayaan. Inantan dil buu kula kaftamay. Markii horena umayba qalmino wallahi, dadkoo dhan dee Farxiyo umay qalmino, way ka wada naxeen. Markii dambena marka arkay waa kaa inantii dee dil usoo qorsheeyey. Marka Ilaahay unbaa teedii ka dhigin, hore u soconaynahay. Farxiya, nabar xaq darna Ilaahay kaaga dhigo.
Waa yahay, Maxamed, ma hadlaysaa? Dadka waxa soo dirtaa soo qabanaya hoos joogay.
Okay, waan hadlayaa. Aad iyo aad baan uga xumahay dhibaatada gabadha gaadhay.
Maana qofka muxuu hadlaya kuma tego, dadkiina mud ku jira ugu qor qofka yeesa.
Horeyna waa u dhacdaa nin iyo naag isqabo isdila. Waxyaalo badan bay mataqaanaa colaadda dadka isqabay ka dhacdaa. Jealousy baa jira, jacayl wax ka bilaabmo oo waxaa jira kolka hawada ka bixiya qofka. Labadaa qof way isqabeen, wayna isku fiicnaayeen, wayna dhacday arrintani. Gabadha dilkeyga waan ka xunnahay 100%. In Ilaahay u boogadhayn waan ugu ducaynaynaa. Waxaan Ilaahay insha Allah iyadoo wanaagsan baa inoo iman. Waan isalaamaya idinkana.